Midba waxaa la yidhi bowdo rageed midba maalinaa qaawan, midba maalinaa bowdo rageed qaawan. Maanta bowdada waxay qaawan tahay Shabeellada Hoose. Dadkii Soomaaliyeed ee deganaa bowdadoodu waa qaawan tahay. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, si aysa beri gobolkiisa ugu imaanin, ha loo gurmado. Ninkii qayli kara ha qayliyo, qaylaha ku difaaco. Ninkii adduunka gaarsii karana ha gaarsiiyo. Maafiyada qaran ee Muqdisho fadhida waa kuwii shalay biyaha Shabeellada Hoose ka gadanayay, dhulkeedana inay dhacaan diyaar u ahaa, beerihiina ku habsaday. Soomaaliya, waajibaa kaa saaran inaad badbaadiso Shabeellada Hoose. Qof kastoo muwaadin ahna hadduusan cambaha ka soo baxay Shabeellada Hoose ama mooska ka soo baxay uusa cunin, waalidkiisaa cunay. Ogaada xaqay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Arrinta lala yaaba waxaa ka mid ah ciidamadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ciiday la arkayay ayay dhaheen ciidamadan waxaa loo diyaariyay in lagu qabsado Shabeellada, waxaana loogu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis inay Lafta Gareen culays ku saaraan, eena Baraawe ciida ku qabsadaan, dowladnimada ee shaatiga dowladda doorasho ku qabtaan, ee dhahaan Lafta Gareen waa dhammaan mandatekiisii, halkaas raba in dowlad laga garab dhiso. Laakiin Xasan wuxuusan fahmin Laftagareen iyo malaaqyadii oo shir weyn qabtay, heshiis wada galay, reer Koonfur Galbeed oo arrinta u midoobay. Xasan ma filaynin in siyaasadda Laftagareen oo ciyaari doono inay isbeddel ku sameyn doonto damacii Villa Soomaaliya. Laakiin ummadda Soomaaliya iska daa, beesha caalamkaaba loo gudbiyey. Xasan dalku waa federaal, laakiin qabiil meel qabiil kuma qabsan karo. Mahasalaad iyo saaxiibadiis oo dhul ballaarsi wada, arrintu waxaa lagu yiri meesha ila gaarto isla gaara baasha. Koonfur Galbeedna warkeeda way cadisay, gurmad caalana waa heshay.
Kiisaa cunay. Ogaada xaqay idinku leedahay Soomaaliya ee Shabeellada Hoose. Nin aan mooskeeda iyo biyaheeda, nin aan mooskeeda iyo cambaheeda cunin Soomaaliya ma jiro, ama waqooyi joog ama koonfur joog. Way tagaan halkaasay tagaan khudaarteeda. Hala difaaco reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed oo dhanna hala difaaco, gaar ahaan Shabeellada Hoose hala difaaco. Waa ka baxay.
Haye haye, waa qaataa soo ma? Horta waxaa la yidhi nimaan run sheegin.
Nimco Jaamaca Nimco adaa iska.
Haye habar, hal daqiiqa isibal maanta dhana fadhiye. Horta waxaa la yidhi nimaan run sheegin been baa u qarsoon. Horta Koonfur Galbeed cid wajihi karta male hadday isku duubnaadaan, hadday aaminaan inay ayaku Ilaahay halkaa ku beeray oo dowlad goboleed ay yihiin oo state ah. State kale wuxuu ugu soo weeraraa waa qabiil ahaan. Hadday meesha inaysan dowlad oolina wuu og yahay. Lafta Gareen baa hadda ka hor sir sheeka group ah aan ka dhagaysanayay. Waxaa la yidhi Lafta Gareenow, shalay waad ogeed wixii Baydhabo sidii loo sameeyey, sidii lagaaga dulqaaday ummadaana waad ogeed, dadkaaguna say u qaxeen oo u dhibaatoodeen waad og tahay. Intaa yarta ah oo dadood oo kuu hartay oo maanta AMISOM ku ilaalinayso, maxaa sharcigan qalinkan wax walba Xasan Sheekh ula saxiixaysaa? Wuxuu yidhi walaalayaalow dhegaysta, Xasan Sheekh qalinkiibuu hayaa, shaati dowladeedna waa gashtay, waadna aragtaan buu yidhi. Jifadiisiibuu kuraasta kan gaashaandhigga iyo kan maxkamadda iyo kan hawada wax ka duqaynaya iyo kan gudaha ka duqaynaya intaba reerkiisu ka dhigtay. Marka intuu waktigiisa dhammaanayo sabcan wadaacan baan leeyahay, wax Allah wuxuu i dhaho maalintuu waktigiisa dhammaadana banaankaasaan iska dhigaya, inta ka horeysana ciidankaygaan dhisanaya. Taasiba waa caqli. Hadda marka maxaa la rabaa? Maanta waktigiisa Xasan Sheekh waa dhammaaday. Wax walba sabcan wadaacan waxaad u lahaydna waad sheegatay, laakiinse maanta waxaan ka codsanayaa dadka reer Koonfur Galbeed inaan laysku kiin adeegsan, inaan laysku kiin jibin. Wallaahi meel kasta haddaad tagtaan ma lihidiin, meeshaasaad leedihiin, meeshaasaa Ilaahay idigu beeray. Meeshaas haddaad Biimaal tahay iyo haddaad Tunni tahay iyo haddaad Maqshabeel tahay iyo haddaad Mushunguli tahay iyo haddaad Jareer tahay iyo haddaad tahay Liisaan iyo haddaad tahay Raxan Weyn iyo haddaad tahay intiiba iyo Biyomaalba, waxaa laiskugu kiin daray inaad halkaas ilaa Baraawe aad idinku leedihiin, ilaa Marko, ilaa intiinaas aad ku noolaataan. Waad aragteen dadku wuxuu galay dagaal sokeeye, qof walba xaafad buu xirtay. Meeshaas beesha caalamka iyo UN iyo IGAD Ilaahay idiiga soo qaadoo layidhi wax ku qaybsada, idinkoo midaysan wax ku qaybsada. Waa meesha xildhibaanadiina ka soo baxo, waa meeshaad baawarka ku leedihiin, waa meeshaad ku kaftami kartaan. Ha iskala gurina. Haddaad iskala gurtaan oo laisku kiinjabiyo oo hadda Aadan Madooboo kale waxbaa lagaa dhigaya, waxbaa lagaa dhigaya, kii cadayga gadayo muxuu ahaaye, TikTok la wasiirkii TikTok oo jidka laga soo waday oo lambar 4 asagoo calan caday gadaya la keenay, waxba ka waawan maya ee ciidan ahaan ha u raacinina. Tala haddaad maqlaysiin, maanta Xasan warkiisu waa dhammaaday, qabiil ahaan buu idiin soo wajahayaa. Kii Daaroodoo maanta la socdood aragtaanna annaga nama matelo, shaqo kuma lihdin. Waad ogtiin annaga meeshaan kala taaganna, ciidan iskuma kaa jiro wadanka, ciidan looma dhisin, maxkamad looma dhisin, sharci kaa qabanaya male. Kan ku xukumaya waa nin Abgaala, waa nin Hawiye ah. Kan wasiirka gaashaandhigga waa Fiqi oo awowgiis ku yiri meeshaas qabso. Wax kale Fiqi maskaxdiisa kama guuxaya, waxaa maskaxdiisa ka guuxaya oo buugga ugu yaalo haddiidan xuduud Kenya iyo Itoobiya u dhexeeyo ganacsigiina mara aydan helin xormatiin. Okay, ilaa intee la rabaa marka? War ilaa Doolow wey, ilaa Doolow. Marka see bay ku tegi karaan? Waxay ku tegi karaan inay ama dad iibsadaan ama ayako isku diraan ama isku jabiyaan. Ayakuma kusoo wajihi karaan? Maya, kuma wajihi karaan. Laakiin adiga ina adeerkaaya oo magac dowladeed oo shaati beena loo soo geliyay ayay kugu hantinayaan. Marka meeshaan dadkaani shaati dowladeed waa ay ku soo dhaqmeen 4 sano, waana kugu soo galeen, laakiinse awood ma kugu jabin karaan? Ma kugu soo wajihi karaan? Maya, waa inay ku kala furaan. Maalin baa waxaa dhacday Harti Baawir baa la arkay, markaasay dheheen Harti Baawir see la yeelaa, annaga khatar baan ku jirnaa wii wa. Markaasaa waa in la kala jabiyo. Kala jabkii maxaa Ilaahay qadaray? Inay la dhoo gobol baa inta ka dhigaya, kan baa inta ka dhigaya. Harti waa shiray. Waxaa la yidhi nimankan waa u jeedaa, Harti miyuu kala go'aya? Maya. Muxuduud buu kala leeyahay? Maya. Soo isma dhex degana? Haa. Waxay ka cunayaan ha ka cunaanay daaya, laakiinse hal xab ayaa lagu riday nimankaas. Waa niman tolkeena. Xasan Sheekh gabgabtiisa iyo wuxuu wax ku bixinayo aan ka cunno. Ballantiina waa oofinay, waad aragteen waxaan ka qaadanay. Ciidan buu noo halkaas lacag noogu guray, 5100 ciidan uu noo sameeyey. Ciidankiiba Puntland buu ka baxsan yahay? Maya. Puntland buu dhex taagan yahay. Maxuduud baan kala leenahay annagii Dhulbaanta? Maya. Dee anuu ila dhashay, waa nin Siciid Hartiya, ana naag Maxamed Hartiya ahay. Halkaasaa ii joogaan. Hirshabeelle iyo Galmudug buu isdhex maraane, caqliga ayaku isku wataan annagu ma isku wadan weyne. Walaa haddaa adigu hoos u shirto, annagu waa ku daawanaynaa, waana kuu shireynaa. Xasanoo waqtigaagu dhac, gabalkaaguna dhac, sida Daarood u tashaday Raxan weyne u tasho haddaad wax maqlayso weye. Haddii kale wallahi inta lagu kala furfuro oo lagu kala jebiyo baa laysku ka adeegsanaya, dhiiggaana ku xalaq leh. 42 beri baa u dhiman Xasan Sheekh. 42-daa berina wuxuu rabaa inuu weerar joogto ah kugu soo qaado. Waa ballanta u taalo, waa inuu Shabeellada Hoose kaa qaado haddaad wax maqlayso. Haddaad marka aad maanta isku tashato ood 42-daas beri oo u dhiman Xasan garaanta ku dhufato, wallahi usan kusoo haweysanayn. Hadduuse hal tuula kaa qabsado, waa siduu ugu habsaday, waa siduu ugu habsaday. Magacu asaga wato iyo wuxuu asaga wato, habeenka ninka kasta wuxuu ku hamoodaa siduu Shabeella Dhexa looga wareego. Gurigaaga, hantidaada, beertaada, cirdigaaga, sharaftaada inaad difaacato waa waajib. Inaad shirtaan oo isku duubnaataanna waa sharci. Haddii kale soo maha, wallaahi bilaahi tallaa, inta layna kala furfuro baa dhiigu idi halaq leeyahay. War kii Xasan lacag ka cuni kara wax ka cuno, kii wax ka qaadan karana ha ka qaato, laakiin wada dhalashadu waa inaad dhiiggiina iyo cirdigiina ilaasataan. Aniga tala haddaad iga maqlaysaan iyo sharaftiina iyo degaankiina oo idiga baxay.
Waa mahadsan tahay walaashay Caraale.
Wariyaha update noo haya dagaalka hadda waa
Malada kaaga mahad celinaya muddaan joogay muxuu iga raalli ahaada.
Caraale ku
Walaalayaal, hortii muxuu ahay sheeg, hadda waxa miiska saaran maanta waa ujeednaa oo xaqiiqada micnaha muxuu ahaa arrinka Koonfur Galbeed, yacni waa arrin xasaasi ah, yacni kuna soo aaday xilli muxuu ahaa ii sheeg siyaasadda Soomaaliya kala guur aheeday ay soo gaartay. Aniga marka waxaan isleeyahay tan yani waxay dhabarka ku haysay maanta, waxay dhabarka ku haysaa arrinkan oo maanta hadda Koonfur Galbeed, yacni Madaxweyne Xasan wuxuu keenay muxuu ahay sheeg electionka 2026 oo rajada weyn oo ka qabo. Horta halka gobol ku tashanaya waxay ahayd Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa khadka ka baxay. Okay, haddii maanta Koonfur Galbeed
Maya, hadda right now dagaalaa socda iyo weeraro uu Xasan qaaday.
Ha, yes, I already know.
La soco.
Ha, waa si fiican. Marka electionkii, yani xisaabtii Xasan oo watay oo yani Koonfur Galbeed waxaan ka dhaqan gelinaysaa one man one vote, yani meelaha laga qabto magaalada Muqdisho iyo Koonfur Galbeed ayaa kamid ahay. Inkastoo yani Hirshabeelle iyo Galmudug weli aan la hubin oo isku hadlay karin, laakiin Koonfur Galbeed mudday la joogtay. Okay, yani tareenkii ayuu Lafta Gareen ka degay. Maxaa la sameeyey? Waxaa loo sameeyey ciidamo loo yaqaano ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ayaa la sameeyey. Yaa wado?
Ragga wada waxa waaye rag wasiire ah oo active, yani federal governmentiga Soomaaliya Muqdisho jooga ayaa wadaan. Ujeedada maxay tahay? Yani maadaama ninka odaga uu ka hor imaaday, waxaa la yidhi asagaa wareejinaynaa, idinkaa idin geynaya ayaa tagaya halkaas, electionkana waa qabanaynaa. Laakiin waxaa la hilmaamay imise boqol amba kumanaan qof ayaa naftooda u waynaya. Dhalinyaro Soomaaliyeed ka tirsan Koonfur Galbeed jooga Muqdisho ayaa afka laysu gelinaya. Arrinkaasna waxa weeye arrin midnimada ummadda Soomaaliyeed oo diinta Islaamka aaminsan yani dhib weyn ku ah, qaladna ku ah, meel ka dhac ku ah qarannimada Soomaaliya. Hase asaga Xasan hadda mandate weli haystane meel dhac weyn ku ah. Aniga arrinkaas marka maanta wuxuu leeyahay arrinkaas Koonfur Galbeed, aniga waxaan ummadda Soomaaliya meel walbay joogta aan maanta muxuu ahaa inaan gaarsiiyaan jeclahay. Yani walaalayaal, siyaasi ahaaw, ganacsato ahaaw, mucaarad ahaaw, muxaafid ah, arrinkaas sida lagu jooji karo in lagu joojiyo. Waayo muxuu ahaa isheeg, yani maanta meel lagu dagaalo ma joogno. Koonfur Galbeed waa shacab Soomaaliya ayaa degan oo maanta yani abaaro iyo baahi iyo barakac oo muxuu ah isheeg dhankan abaaraha ka yimid biyo la'aanti ayaa haysata. In maanta dagaal loogu dhaco oo lala dagaalo, muxuu ahaa dhibaato loo geeyo iyadoo oo kursi la fiirsanayo saa u joogi laheed, yani arrinkaas aniga wuxuu leeyahay arrin yani maanta midnimada Soomaaliya ama masiirka ummadda Soomaaliyeed yani mugdi gelinayo, Soomaaliyana ay hilmaami doonin. Aniga marka waxaan kula talinayaa, yani ama magac dowla hayso ama magac oo yani dan ka lahaa Koonfur Galbeed, yani wax alla waxaa haysatay dib ula laabo. Yani wada hadalka haloona negotiationka, peace negotiation between federal government and state, intaas in la sameeyo, xataa stateyadoo dhan inuu madax in la waco oo wadanka loo waco. Waayo maanta hadda uma jeednaba meel wax laga qaban karo ma jirto. Yani hadda maanta haddaad dhahdid Soomaaliya election ka qabanaya, adduunku wuxuu ku leeyahay, "Where you gonna do? Halkee ka qabanaysaa?" Su-aalaa lagu weydiina dee ma haysid. Muqdisho miyaa ka dhaadhacsiin kartaa? Cidna kama dhaadhacsiin karta. Wixii meeshaas ka soo baxna waxay noqonayaan election ma ahan. Waxay ku roontaha maanta. Marka xaalku wuxuu ku wanaagsan yahay, warnimayow, yani masiirka ummadda Soomaaliyeed Xasan gacantiisa kuma jiro, yani shaksi kalena kuma jiro. Wuxuu ku jiraa ummaddan Soomaaliyeed degan intaasoo state, yani shanta state ugu waaweyn degan dhexdooda ayuu ku jira. Arrinka in dhexda la dhigo, nabadgelyo la muxuu ahaa shir weyn oo yani nabadgelyada iyo isu keenidda ummadda Soomaaliyeed looga hadlaya, kaas ayuu maanta xalka ku jiraa. Xalka maanta kuma jiro in dagaal wax lagu raad, dagaal wax ku imaamayaan. Koonfur waxaa Kismaayaa la isku dayay, waa ogtahay tii ka dhacday, muxuu wiilal Soomaaliyeed isku laayay, ilaa Kenya loo cararay. Yani dhalinyaro Soomaalida calankii Soomaaliya wada ayaa Kenya soo daabulisay, diyaarada ku keentay magaalada Muqdisho. Yani annaga ma rabno. Ani waxaasoo dhan yani waxa lagu gudbi kara waxay tahay wada hadal, madaxweynahana uu xaqiiqada u noqdo, yani la taliyaal fiican oo siyaasadda yaqaano in uu raadsado muxuu ahaa. Laakiin nin asaga dan kale wasiir ah oo maanta u shaqaynaya afhayeenkii dowladda ah, amba Xasan muxuu dhahay, Xasan Ugaas mid kale leeyahay oo kale oo rabo Koonfur Galbeed xafiis inuu fadhiisto, waa ka soo jeedaa, macnaha siyaasi waaye. Laakiin muxuu ahaa ka mate yani in qalalaaso wax ku raadi. War haddii aad position ka rabtid gobolkaada, tag gobolkaada, yani doorasho ka gal. Laakiin qalalaasa iyo ciidan muxuu ahaa iyo dad muxuu ahaa in isku dhammayso oo dhiig kursi dhiig la ku fadhiisato, yani ani waxay ila tahay xal ma ahan. Madaxweynaha haddii arrinkaas maanta oo muxuu ka cagajiyo, aniga waxay ila tahay wuxuu noqonayaa madaxweynihii muxuu ahaa sheeg ever na soo mara ugu fashilka badnaay Sooma. Hadda waxaa dhehayna muxuu ahaa asagoo xafiiska fadhiya Madaxweyne Xasan ayaa waqooyiga naga taga aqoonsi Israa'iil ka keeneen muxuu ah. Maanta haddii haddana Koonfur Galbeed dagaal kale ka dhaco oo shacab Soomaaliyeed oo baahan ay dhammaadaan, yani waxyaabo oo yani bad record ayaa loo diiwaan gelinayaa. Yani adduunka waxaa loo diiwaan gelinaya madaxweynihii dalkiisa isku leh. Ma aniga hadda shalay waa dhegaystay khudbada madaxweynaha. Kolley qaylidii iyo meelahana ka qaylinaynay waxaa laga yaaba waxyaabo badanaa ka gaaray, yani ayuu ka dhageystay. Waxaa kamid a shalay wuxuu dhahay, yani masiirka iyo xalka Soomaaliyeed kaliya waxaa lagu gaari karaa wada hadal u dhexeeya siyaasiyiinta iyo ummadda Soomaaliyeed. Yani wada hadalka hadda waa ogolyaha maanta, waayo muxuu ahaa waqtigana waa ka dhamaayey, muxuu ahaa ii sheeg, meel wax laga qabtana malaha, gobolladii uu ku tashanaya maha. Kolka mar hadda wuxuu ku qasban yahay muxuu ahaa sheeg in uu aqbalo. Marka qof walba oo Soomaaliya oo meel walba ka hadasho, aniga waxaan isleeyahay inay wanaagsan tahay war Soomaaliya inay heshiisiiso, in la wada heshiiyo oo madaxweynaha gogol labaad, saddexaad, afaraad Oo fidiyo laysu yimaado dowladda ay muxuu ahaa isheeg ay martigeliso, ayagaa macnaha resourcega haysta maanta, ayagaa kursiga fadhiyaan, muxuu ahaa awoodda dhaqaalaha ayagaa maanta gacanta in ay wacaan si midnimada loo badbaadiyo. Yani ma ahan maanta hadda madaxweynaha annaga waa wada ogsoonahay, Aadamadooba wuxuu jeebka u geliyey muxuu ahaa ii sheeg, wuxuu jeebka u geliyey muxuu ahaa extension oo ah one year oo ah 2027. Yani waxyaaba khilaaf keenaya kamid ah arrinkaas oo dhan wuxuu u baahan yahay in dib loogu noqdo. Siyaasiyiin waaweyn Xamar ka soo jeedaan la joogaan, gobolladii oo dhanaa kaa maqan, shan isteedo waaweyn maanta kaa maqan iyo populationkoodii. Yani halkee wax ka qabanaysaa? Waxaa maanta magaalada Muqdisho amba Soomaaliya kusoo kordhay maanta sicir barar. Waxaa naga xiran yani khaliijkii oo dhanaa xiran, dagaalaa ka socda. Dubaya waxa noo soo mari jireen, wax soo maraan ma jiro, hawadiyaa xiran, badiyaa xiran. Yani walaalayaal, marka waxay u baahan tahay yani meel aan maanta Soomaaliya ku dagaal wax lagu raadiya lama joogo. Dagaal xal ma naqanayo. Midnimada ummadda Soomaaliya waxay ku jirtaa wada hadal. Kolley hadalkaasna rag badanaa muxuu ah siyaasiyiina ka dhawaajiyey, oo ka mid yahay muxuu ahay sheekh Cabdi Qaybdiid ka mid yahay, Professor Dalxa uu ka mid yahay, Faroolo uu ka mid yahay. Halka waxa badan oo yani xalka kaliya wuxuu ku jiraa wada hadal. Haddii uu madaxweynaha wada hadal ogolaado, okay, everything will be okay, wax walba waa la isla xalinaya. Laakiin haddii uu muxuu ah ku adkaysto muxuu ah sheeg sida muxuu ah hadda waxyaabaha la sheegayo iyo waxyaabaha socdaan, yani arrinkaas arrin masiirka Soomaaliya mugdi gelinayo waaye. Waana cambaaraynaya meel walbaan joogno, waana ka xunnahay. Aad u mahadsantii, waa ku dheer, adiga raali ahaada.
Waa mahadsan tahay. Horta intiina meesha joogto waa idin salaama. Marka ugu horeysa saaxiibkay waa salaama, maasha Allah, aragtidiisa madaxweynaha Soomaaliya. Waxba dadka waxba isku qasaan. 40 nin oo Hawiyaa ka soo horjeedo, dad kaloo Soomaaliyeed ka soo horjeedo, gobolka Banaadir aan lagu heystaa. Waxaa leeyahay madaxweyne waqtigaa kaa dhammaanaya, ka soo bax madaxtooyada. Oo Hawiyaha may gobolka hor u naxariistaan haddii gobol loo naxariisanayo? Maya saaxib, kaligitalisaa la diidan yahay. Dadku waxaa la rabaa inay runta isu sheegaan. Lafta Gareen keligiis ayaa Raxan weyn ah, asagaa kaligitalis ah, asigaa Raxan weynta kale u ogola inay doorasho qabsadaan. Koonfur Galbeedda kale iska daa, ummadda kale ku noole Shabeellada Hoose muddayba taagneed. War madaxweyne ku-xigeenkeena caaway labadii gobol ee Ba iyo Bakool baa waxaa ka la'a war doorashadii Koonfur Galbeed qabo. Wuxuu yidhi meesha anaa keligay wadani ah, anaa keligay Koonfur Galbeed ah.
Dhaymanay, dhaymanay, free way hadda galayaa, free way. Ogow qolka, ogow dhaymanay, dadka soo qabo. Dhayman ma joogtaa?
Waxaan rabaa marka Waxaan rabaa marka hore u sheegi jirteenoo madaxweyne qolyaha mucaaradka hore u lahaayeen ninka la yidhaha Lafta Gareen waa nin iska fadhiya, asiga iyo Cali Guudlaawe iyo kii kale waa niman kaligoor meesha iska fadhiya oo maandhidna ma haystaan, sharciyadna ma haystaan.
Hay hay.
Asigoo sharciyad haysan maanta sharcigaa siinaysiin, waa idiin jeedaa. Maxaa u siinaysiin? Nacaba Xasan u qabtaan. Wallahi aad baan uga xumahay haddaadan iska warqabina. Inaad iska warqabtaana aad baan u jeclaa lahaa. Waxaan sheegaa mala socda. Maya. Waxaan rabaa marka hadlaysiin waxa ku hadlaysaan dhegeysta. Koonfur Galbeed adeer dad badan aa u kacay oo xaq u leh inay madax ka noqdaan. Doorasha 8 sano ninkaa qaatay adeer meesha ka baneel la taagay, wax kale laguma haysto. Reer reer ku duulaan duulaan u wadan ma jira.
May Madaxweyne ku-xigeenka yaa xaq leh? Intaas iiga jawaab.
Shabeellada Hoose xaq u leh.
Shabeellada Hoose yaa degan?
Yaa degan marka Shabeellada Hoose?
Cidda degan waa la yaqaanaa, asaguna waa yaqaanaa, ummadda Soomaaliyeedna waa taqaanaa, reer Shabeellada Hoosena waa yaqaanii cidda degan.
Niow.
Ma aha wax hadda
Qof hebelaa degan dheh.
Noo sheeg qabiil hebelaa xaq u leh dheh.
Noo sheeg qofka degan. Haa.
Maya, inaad su'aalaha ninka weydiinaysa waa su'aalo khaldan, ha dhamaysto, dood buu watay dabadee doodan ma fahmaysaan idinku gabdhaha tihiine, bal u kaadiya.
Horta kaala, yaa ku dhaha adi gabdhaha wax ma fahmaan?
De maya, haddaad fahmayso ninkani wuxuu ku leeyahay ninkan sharcigaa ka dhacay.
War haddaa wax fahmi laheed Koongareeska Maraykankaa fadhiisa laheed, naagta kuu fadhisa gabar waay.
De maya, sharcigaaba ka dhacay buu u kaadi inaadan sharcigaa maya sharcigaa Hadda hawna sharcigaa ka dhacay buu leeyahaye, meeqa qof miyaada ku doodi karin meeqa?
Annaga hana liidi. Hana liidi saaxiib. Kaama yeelayna annaga. Sharci ka dhacay Ma jiro. Lafta Gareen sharci ka dhacay ma jiro.
Hadalka lee daaya marka ilma adeer, maasha Allah.
Ku soco.
Mudgal kulligii marka.
Gabdhaha tiin ma fahmaysiin kulaa necbiyaa wax gabdhaha liido.
Haya, waxaan rabaa marka reer Koonfur Galbeed waa iska warqabaa, waana is og yihiin. Shacabka Bakool ka banaanbaxaya, kan ka banaanbaxaya Teeglow, kan ka banaanbaxaya meesha la yidhaahdo Buurhakaba, kan ka banaanbaxaya Shabeellada Hoose, ummadaas kacdoonka ah Ee Lafta Gareen naceeb qabiil uma qabaan, waa isku beel, waa isku reer Koonfur Galbeed, waa ummad Soomaaliyeed. Adeer, Lafta Gareen 4 sano wuxuu qaatay dheeri ah, 4 sanona waa dhaq. Xasanna sida la dhaho haya, adeer, waqtigaa haddaa dhammaysato kabaayadeeda waa cunto soo bax. Idinku kuma difaaci kartaan oral, idinku ma dhihi kartaan asigaa keligii wadani ah. Ummadda kaleeto reer Raxaweyna, ama ha dowladda federaal ka tirsanaato ama ha ahaato kuwa ku nool shacabka tirada badan, ma dhihi kartaan xaq uma laha. Haddaad tidhaahdiina dee kul idinkaa daalaaya. Haddaad rabtiin Hawiyaa tuuga oo dhacaaya dheh, haddaad doontaa Xasan Shiiqa tuuga oo dilaya dheh. Beeshaan dadkaani waa dad caqli leh, waa dad deegaankooda iska leh, xaq bayna u leeyihiin inay tashadaan, inay la xisaabtamaan. Dowladda federaalkana xaq bay u leeyihiin oo ayagaa iska leh oo ciidanna ku leh, milkiilayaalka ah. Dowladdana reer qabiil gooniya ma laha. Haddii qabiil gooniya leeyahay maanta laguma qabsadeen, nin gurigiisa gurigou joogay ka soo jeeda laguma qabsadeen. Adeer, dhegeyso.
Okay, noo soo gabagabay marka.
Wax yar. Xasan Shiiqoo madaxweyne ka ah aa Farmaajo ku qabsaday, kursigana ka qaatay. Teramkii Farmaajo ka horreeyey Farmaajoa ku guulaystay. Isla Xasan Shiikhiyo haddana mar labaad iyagoo Jubbaland iyo Puntland ay la weerar la yihiin baa asna ku guulaystay. Meesha waa meel lagu tartamo, Soomaali iska leedahay, dowladda Soomaalina Soomaaliya iska leh. Taa horta ha idin gasho. Xasan madaxweyne ugu horreeye ma ahane, waa madaxweynihii mar labaad soo noqda waaye. Shalay wuxuu ahaa inuu maanta yahay kama duwana. Dalkaanna waa la wada leeyahay, Muqdishona waa la wada leeyahay. Annagu ma rabna inaan maaragtay aragtidiinna iyo sidaa idinka aad u aragtaan aw hadashiin iyo idinkoo wax ku riixaayo de kolley nacaab uu Xasan idinka dhexeeya wadatiin gooni waaye. Laakiin waxaan idinka rabaa Koonfur Galbeed, ummadda Koonfur Galbeed joogto, adeer, ninka la yidhaha Lafta Gareen kuma celi kartiin, anaa idin leh. Lafta Gareen.
Okay, noo soo gabagabay marka.
4 sano fadhiyey, afartaa sharci u lahaa, cidna lama dagaalamin. Afar kaloo fadhiya dowladda Soomaaliya heshiisuu la galay, warqadaa la kala sixiday, mucaaradkiyaa lala warramaa, la yidhi idinku maxaa rabtaan? Soo doorasho xura ma rabtiin? Haa. Lafta Gareen mid ow asiga keligiis wata soo ma diidaysaan? Haa. Dowladda Soomaaliya waxay qabanaysaa doorasho qof iyo codob golo deegaana, tartama. Ama asiga ha ku soo laabto ama qolo kale ha ku soo laabato, ha la qaato. Haye, waa la ogolaaday. Lafta Gareen wuxuu leeyahay adeer waxaas ma jiraanoo aniga shalay meeshaa xoogan ku imiday, maantana xoogan ku joogaa. Cid Raxan Weyn la yidhaahdo oo wadaniyana ma jirta aniga ahayn. Cid Soomaali kaleeto oo wadani ahayn oo Shabeelle Hoose mar walba iska jaro iska daa, madaxweyne waa diiday. Ma jirto cid aniga Koonfur Galbeed igala hadli karta. Haye, xildhibaan walba oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo ma tegi karo gobolkiisa. Xildhibaan Balaag maxaa la yidhi? Adeer, meydka walaalkaa kuma duugi kartid meesha la yidhaahdo kuma duugi kartid. Profesorkii dhintay maxaa la yidhi? Guddoomiye hore baarlamaanka ah. Maxaa ka dhacay Koonfur Galbeed? Mala socotaa meeqa xildhibaana iyo meeqa reer Koonfur Galbeed oo mucaarad ha xabad lala dhacay? Marka meeshaan haddaad aqoon leedihiin, aqoon aad u leedihiin.
War ninkaa waxbuu faafinayaa, ka qaba reer.
Noo soo gaabi marka.
Ma difaaci karaan. Maya, ka qabo, ka qabo.
Noo soo gaabi.
Profesorka Xasan baa dilay, waa la ogyahay, waana la diiday in la geeyo. Taas anigaa ogey. Profesorkii Xasan Sheekh baa dilay, wuxuuna rabay dastuurka inuu qasho.
Hadda maad u kaadisaan, ha dhamaystee.
Dhegayso, ma uu dhamaystaa ninka laga daa warkiise, wax beenuu faafinaya.
In adeer waxuu noqonaya qolku noqonaya markaas.
Anaa iskale ha layga baxa
Aya gal, profesorka waxaa dilay Xasan Sheekh, waa ognahay.
Maya.
Hadalka mid dhiba, mid ka dhaafaa.
Ee hadalna ma dhibaaye, iska hadalkaa necebnahay. Niyo.
Maya, waxaan adiga maahan.
Maya dee waa inaad ha dhamaysta.
Waa neef beenaa la neeftuure awowow. Been ma kuu sheegi kari, been aan u jeedna la neeftuure.
War in adeer ninku hadalkiisa maya, dooda dadka yaqaanaa waxay ku wacan yihiin hadalka ninku ha dhamaysta, ha soo dhigo.
Maya,
War waa dhamaystee, naga aamusa adi, waa kasoo baxye maanta dhan laba erayoo ku celcelinooyahay.
Dabeedna hala qaato.
Yaa dhahay, yaa dhahay?
Hay.
Wuxuu doonaa ku celiya, ha dhamaysta ninka daaya.
Bal soo dhamay, naga aamus adigane.
Waxaan rabaa marka aad baa u mahadsan tahay Qamaanow, adigana maarata maasha Allah. Gabdhahana waa mahadsan yihiin aragtidooda, waa in soo dhawaynaynaa. Marka waxaan ka rabaa Muqdishona waxa wiya la yidhaha lagama dhiso, sababtoo ah Daarooda madaxweyne ka soo noqda, kan ka horreeyay nin Daarooda oo ahaa, dadka ku dhegana Daarooday ahaayeen. Xasan Sheekh hadda talada haya waa nin Hawiya, nimanka ku dhegana waa niman Hawiya. Kursiga Muqdisho yaalna Soomaaliya isku haysata. Ciddii ama xaniya ha ku timaado ama xoog ha adeegsato ama siyaasad ha adeegsato ama xiiladay doonta ha keensato, Qofkii Soomaali iska iibi kartaa kursiga madaxtooyada iska leh, Ilaahayna uu qoro nasiib uga dhigo. Horta taa meeshaas dhiga. Hawiyahan baasood la ordaysaan iyo Daaroodkan baasood la ordaysaan, waa ogahay markii xaaladda xumaataa lasoo qaataa, oo annagaba markii aan xal diidno Soomaali haddaan isugu tagnay shirkii Imbagaati xal diidnay Cabdullahi Yuusuf, waxaan dhehayna waa nin Daarooda. Waa markaan u arkayna inaan isaga difaaci karno. Haddii daaroodnimadii shaqay weysay oo Hawiyaa lagu soo duulaa shaqay weysay, waxaan aas-aasnay wax leeyahay maxaakiim. Sheekh Shariif aan dhahna, war niyahow, diinta xaggeeda ku weerar, ku dagaaltag, Itoobiyaanka iyo dowladda gaalada ah iska dhici. Waatuu maxaa Cabdullahi Yuusuf Allah u naxariista yidhi, dowladdu markii Sheekh Shariif madaxweynaha kursiga noqday waatay tiri, war anigu waxaan u malaynaya waa qofka riddada ah anaa u malaynaya, laakiin waxaan ogaaday inuu kursiga ridda yahay.
Marka haddii Baraawo lagu qabto doorasho, Xasan uu isku dayo inuu Koonfur Galbeed doori ka garab dhiso, iyo intee ka shaqeynaysaa? Waa Xasan waa isku dayay Jubbaland, xitaa New Jubbaland inuu sameeyo waa u dhaqaaqi weyse. Laakiin raggan Koonfur Galbeed maamulaya, Laftagareen iyo Talishub, Villa Soomaaliya sir baa ka dhexayso. Talishubna hore u sheegay, haddii afaareen aad soo gashaan, annaga toos waxaan ugu biiraynaa madasha, waxaana isku dayaynaa inaan Muqdisho gudaheeda kaaga kacdoon kaaga furno. Weli wuxuu taagan yahay Talishub, haddii aad nagu soo tallaabo qaadaan, Sheekh Shariif maanta ciidan la'aana, anigaa magaalada Muqdisho Digil Mirifle joogay ciidamo u aruurinayo, waxaana abaabulayaa ciidamadii ugu badnaa ee Sheekh Shariif ugu garab dagaalamo, badbaado qaran tuu ay Muqdisho kaga sameynaa. Haddii kale waa isla shaqaysan jirnay, annaga Koonfur Galbeed annagaa maamulno, Digil Mirifle ha noogu imaanin. Xasan saaxiibada oo fikirka ku siinayaan wariya haadaan kaa tuurin. Talisho baa lidhaha, aniga siyaasad badan wax badan kasoo qayb galay, Farmaajo la soo shaqeeyey, annaga nama qabsan kartaan. Haddaa foodo ku bilowdo Baydhabo, annagana Muqdisho baasha ka bilaawanaa. Waan ogtahay Sheekh Shariif maanta ciidan la'aan haysato, gurmad ciidana la siina, ciidamo cusubaana loo qoraa, tababaraa loo furaa. Xasan kacdoon ayaan kaaga fura magaalada Muqdisho. Laakiin Damal Juud haddaa tihiin, anaga waa isla shaqaysan jirnay Koonfur Galbeed. Haddana Talishub iyo Xasan iyo ninka la yihahda Laftagareen ayagana waxay bilaaween inay ka hortagaan kacdoonka oo abaabulayaan Mahasalaad iyo Fiqi, ragga maanta Damul Jadiid hogaanka u hayo. Haye, Koonfur Galbeed aa rabaa meel kasta waa lagugu dayaa. Fiiri, Digil Mirifle dhibaatada haysata waxaa ka mid tahay rag mucaarada ee magaalada Muqdisho joogaaba taaganba, annaga booska nagu bedela, annagaa idiin qidmeynayno, idiin shaqeynayno, sida artaa idiin yeelayno, gobol iyo meesha artaan qaata. Dadka waxay leeyahay yihiin siyaasiyiinta beesha Daarood ee kasoo jeeda Jubbaland iyo Puntland way kasoo jeeda Axmed, laakiin ma ogola inay maamulkooda burburiyaan, maamulkooda ay dhabarjabin ku sameeyaan. Dadku way yaaban yihiin, war maxaa ku dhaca dadkan siyaasiyiinta taagan yihiin maamulkooda? Digil Mirifle waxay taagan yihiin, annaga Xasan nagu bedel, annaga Laftagareen annaga ku bedelino, madaxweyne ku-xigeen qaada, xitaa Laftagareen iyo waxaas inta ka saartaan, annaga Damal Jadiid idinla shaqaysanayno. Marka waxay noqotay dhaqaalihii dowladda in lagu kala iibsado, sida maamulada hadda raba in la qabsado ee Jubbaland iyo Puntland ay ka hortageen. Marka Koonfur Galbeed duufaana ku socoto, haddana waxay noqotay in ninkii Lafta Gareen oo qaatay go-aankii kama dambeyskahay ee isku badbaadinayay, ama waa Mooda ama waa Muusa. Asxaabay soo markaasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.